Saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkiina maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona khilaaf siyaasadeed oo hareeyay ansixinta dastuurka ku-meel gaarka ee dalka, markab kalluumaysi oo laga leeyahay Shiinaha oo laga sii daayay xeebaha Puntland Soomaaliya, maamulka Puntland oo ka hadlay abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi, dowladda Soomaaliya oo dhaqan gelinaysa in qof kasta ee ku safraya gudaha dalka uu haysto kaarka NIRA. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Dagaalka Bariga Dhexe oo gala maalintii afraad.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026. Haddii aynu ku bilowno, khilaaf xoogan oo siyaasadeed ayaa ka taagan waa meelmarinta wax kabeddelka lagu sameynaya dastuurka ku-meelgaalka ee Soomaaliya, xilli la filayo in maalinta beritoola ah ay kulan yeeshaan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si looga doodo arrintaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ah siyaasadeed oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaasi oo si cod ugu soo horjeestay qabyatirka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. Kulamadani ayaa inta badan lagu muujinayay diidmo ku aadan habka loo wajahayo ansixinta iyo wax kabeddelka. Diidmadani ayaa markii hore ka timid xildhibaanada mucaaradka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyo sida oo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Haatan waxaa kusoo biiray xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo qorsheynaya inay qaataan mowqif mideysan oo ay ku diidan yihiin ansixinta dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Sidoo kale xalay waxaa shir gaar ah yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada beelaha Hawiye, kuwaasi oo iyaguna ku biiray diidmada iyo meelmarinta dastuurka. War ay soo saareen ayay ku tilmaameen in madaxtooyada Soomaaliya ay meel marinayso kulamo la xiriira oo lagu doonayo in lagu xaliyo ismariwaaga ka taagan arrintaasi. Qorshahani wax kabeddelka ee dastuurka uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadis ugu cuslaa tan iyo markii lasoo bandhigay, kadib tallaabooyinkii abaabulka oo ay qaadeen mucaaradka ee xildhibaanada kasoo jeeda. Haddii la aqbalo, haddii cod aqlabiyad leh ay si cod aqlabiyad leh ugu ansixiyaan, waxaa suurtagal ah in xaaladda siyaasadeed ee cakiran ay galaan, taasi oo saameyn karta xasiloonida dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafkani ayaa kusoo aadaya xilli dalka uu wajahayo duruufo adag oo ay ka mid yihiin abaaro baahsan oo saameeyay bulshada iyo xoolaha, taasi oo sii adkeynaysa xaaladda guud ahaan ee dalka. Markana haddii aynu eegno, markab kalluumaysi oo laga leeyahay Shiinaha ayaa laga sii daayay xeebaha Puntland. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkana soo jeedinaya.
Markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha, isla markaana ay ku qabsadeen rag hubaysan meel ka baxsan xeebaha Puntland, ayaa la sii daayay 2dii bishii Maarso, iyadoo ay la socdaan dhammaan shaqaalihii saarnaa markabka, kadib dadaallo iyo isku dabarid oo ay ka qayb qaateen dowladda Shiinaha, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Sida ay maanta ay sheegtay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho, sii daynta markabkan ayaa ka dhalatay wada tashiyo iyo iskaashi dhow oo dhexmara hoggaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxtooyada maamulka Puntland, iyadoo la xaqiijiyey in howlgalkaasi lagu soo afjaray xaaladana si nabada ay ku soo dhammaatay.
Safaaraddu waxay si adag u cambaaraysay weerarkii lagu qaaday markabka, waxayna sheegtay in uu haystay ogolaansho rasmi ah oo kaga howlgalaya biyaha Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaana sidoo kale ballan qaaday inay qaadi doonto tallaabooyin lagu xoojinayo badbaadada muwaadiniinteeda iyo maraakiibteeda, islamarkaana ay sii adkeyn doonto iskaashiga ay la leedahay Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma caddo in madax furasho laga bixiyey sii deynta markabka iyo in kale. Horey kooxaha burcadbadeedka Soomaalida ayaa qabsaday markabkan, ayaana la sheegay in ay dalbadeen lacag madax furasho oo gaaraysa dhowr iyo malaayiin dollar. Ninkii kale, warbixin ay soo baxaya sanadihii u dambeeyey, waxa gaar ahaan 2025 ilaa 2026 oo bishiisii saddexaad lagu jiro, ayaa muujinaya in qaar ka mida maraakiibta jirifka ee Shiinaha ay si weyn ugu xulufaysanayaan kheyraadka badda Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Puntland, iyadoona lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin kalluumaysi sharci darro oo saameyn ku yeeshay nolol maalmeedkii kalluumaysatada maxalliga ah ee Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa ka hadlay abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi. Musrif Cali Cadow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Ilyas Lugatoor ayaa waxa uu ka hadlay abaaraha ba'an ee ka jira deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Lugatoor waxa uu tilmaamay in shacabka deegaanadaasi iyo madaxda Puntland looga baahan yahay inay si wadajir ah uga wada qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan waxaa ka jira abaaro ba'an oo saameyn ku yeesha dadka iyo sidoo kale duunyada, iyadoo dhowr jeer oo kala duwan baaqi la iska soo daba saaray, taasoo loo dirayay dadka shacabka ah iyo sidoo kale ganacsatada si gurmadyo kala duwan loogu sameeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
U toobad keenno, Ilaahay barino. Ilaahay roobka iyo barwaaqadana isagaa keena, waa nimcadiisa. Abaarta iyo cudurka iyo fakriga iyo wuxuuna waa dembiga iyo cadaabkaynu, waxa weeye dunuubtaynu gelayno. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa oo asmaayadiisa ku baryaynaa oo maalinta barakadeeda ku baryaynaa oo isoo baxeenna ku baryaynaa Ilaahay inuu roob ballaaran oo nimco ah oo dad iyo dunyo ina anfaca oo dad iyo dunyo ku baraka leh Ilaahay inuu ina siiyo. Rabadaan kulul baa lagu jiraa, maalmaha soonaa lagu jiraa. Runtii baahida deegaanadii dadka ka jirtaa waxaynu inagu wax ka qaban karra maaha, Ilaahay baa wax ka qaban kara. Ilaahay inta bugta inuu caafimaad siiyo, Ilaahay inta bugta inta xaajooyin kaloo adag ay haystaanna uu ka faydo, noocay doonaanba ha noqdee. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dunyada iyo ubadka yaryar iyo intaan dambaabin naxariistuu inoogu naxariisanaya Ilaahay inuu roob inoogu soo dedejiyo. Waxaynu nahay addoommo dambaab badan. Dembiga ugu weyni oo aynu xalaashannay waa dhiigga. Markaasaynu haddana haddii dembiilaha khaayinka ay wax dilay ay ku ekaanayso oo mid tawakulka iyo allabariga iyo inaynu Ilaahay ku xidhanno. Ilaahay maanta maalin culimada iyo diinta iyo khayrka iyo cibaadadu ay ka badan tahay ma jirto. De markay saa tahay waxaa la rabaa baryada iyo tawakalka iyo maalmo badan baan hadda ka hadlayna war roobdoon ha la sameeyo. Waa siduu sheegayey shiikha iyo islaamku labaduba. Sheikh waxaan u malaynayaa Xoosh baa, Sheekh Xoosh baa lahaa. Waxaan aad u dareemay dadku inay ka warwareegaysa inay talow xilligii roobka la heli jiray maaye, roobdoonta maanta maxay tahay? Ilaahay saacaddii waxaa jiray gugii dayrtii uun laaye oo 68-an filaya inay tahay baa saasoo kale ummaddu u kullaatay. Oday markaa dadka curadna u ahaa una waayeelahay raaga la odhan jiray ducee, wuxuu Ilaahu roobaan xagga jirin oo xagga jirin oo dhirtii dunyada si u wada qaada Ilaahuna sii intaan meesha laga dhaqaaqin. Uun laayaa loo bixiyey. Wax allaala wixii dooxeen ku jira dadii dunya waa la tegey, war kuwii kale waa inugu jiraan. Ya Ilaahay baryadiisa aan barino insha Allahu tacaala. Dad badan oo xalaacuuna, dad badan oo ehludigriya, dad badan oo Ilaahay ku xidhan baa inagu jira. Ilaahay aan u dhowaano.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhaqan gelinaysa in qof kasta ee gudaha dalka ku safraya inuu haysto kaarka NIRA. Cabdinuur Carawow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowday hirgelinta shuruuc cusub ee muwaadiniinteeda ay ku waajibinaysa inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka marka uu safrayo duulimaadyada gudaha.
Tallaabadaas ayaa la sheegay inay qayb ka tahay dadaallada lagu adkeynayo amniga isla markaasna lagu xaqiijinayo habraaca safarka. Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in shuruudahan ay dhaqan gashay 1da Maarso kadib dib u dhac 2 bilood ah oo loogu talagalay inay helaan safarada si ay u qaataan kaarka aqoonsiga qaranka. Agaasimaha hay'adda Mustaf Sheekh Axmed Dhuxulow. Agaasimaha hay'adda Mustaf Sheekh Axmed Dhuxulow ayaa kormeeray hirgelinta nidaamka cusub, kaas oo mas'uuliyiinta ay sheegeen inay xoojinayaan xaqiijinta xogta rakaabka isla markaasna sare u qaadayaan wada shaqeynta u dhaxaysa hay'adaha duulista iyo kuwa amniga. Shuruucdan ayaa markii ugu horeysay loo qorsheeyay inay hirgasho 1da Janaayo 2026-ka, balse dib ayay u dhacday si ay muwaadiniinta u qaataan kaarka aqoonsiga qaranka. Tallaabadaas ayaa qayb ka ah dadaallada ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku nidaaminayso hay'adaha amniga ee qaranka. Dhowaan ayaa hay'adda NIRA ay sheegtay dad gaaraya 1 milyan oo qof inay qaateen kaarka aqoonsiga qaranka.
Waxaa soo dhegeysateen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markani dibadda, Iiraan ayaa gantaalo hor leh ku garaacaysa dhanka Israa'iil, sida ay sheegeen ciidamada difaaca Israa'iil. Difaaca cirka ayaa haatan howlgalaya si ay u joojiyaan khatarta soo socota ee dadka ku nool ayaa waxaa loo dirayaa digniino taleefan oo ku wargelinaya inay galaan meelaha gabaadka ah ilaa iyo amar dambe. Ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen inay xoogooda cirka ay ku duqeyn ay ku sameynayaan burburinta xarumaha warfaafinta Iiraan, taasi oo qayb ka ah ololaha socda ee ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. War-saxaafadeed lagu sheegay howlgalka ka dhanka ah xarumaha warbaahinta iyo faafinta waxay fuliyeen oo muujinaya ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Sanado badani ururka baahinta iyo telefishinka Iiraan waxa uu baaqay in burburinta dowladda Israa'iil iyo isticmaalka hubka nukliyeerka. War cusub oo la soo saaray taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaa sheegaya in lix askari oo Mareykan ah lagu dilay dagaalka galabnimadii waqtigii Bariga Dhexe ee Isniin iyo Talaadada maanta. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in ciidamada Mareykanka ay soo heleen meydadka laba askari oo hor leh, kuwaasi oo ku sugnaa xarunta lagu dhuftay weeraradii hore ee Iiraan ee ku bilowday gobolka. Howlgallada waaweyn ee dalka ayaa weli sii socda, iyada oona warbixintu ay ku dhan tahay in Iiraan iyo Israa'iil weli dagaalkooda uu sii xoogeysanayo, iyada oona Iiraan ay sheegtay inaysan wax wadahadal ah la geli doonin Israa'iil. Warkii duhurnimo ee aad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyn waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.